Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan asxaabta igu xidhan dhan walba miidiyaha, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa idinku tusin doonaa boos ku yaala area Daarusalaam, aad iyo aadna u qiimo jaban. Meesha uu ku yaalo iyo xaaladiisa markaa isla aragnana dhammaantiin waa ku qanci doontaan. Waxaa maraynaa aarkada Daarusalaam. Hadda aarkada Daarusalaam waa kasoo baxnay, waxaan u soconaa dhanka Xamar. Inaa muuqaalka fahantiin aan rajeynayaa, si dee qof walbo oo horey aan wadanka u imaanin iyo qofkii yaqaanaba ay wax wada fahmaan. Hadda waxaan u soconaa dhanka Xamar amaba wadada warshadaha dhankeeda u soconaa. Jidka hadda aan ku soconno waa laamiga Daarusalaam. Waxaan ka imaanay Daarusalaam, waxaan u soconaa dhanka iyo iskooska miisaanka, laakiin ma gaari doono. Doogle agtiisa buu ku yaalaa dhulka, ama jaayga 20-ka oo dhulka uu dhow yahay, uu saaran yahay, balse Dooglaan ka leexanaynaa. Waxaan intaasoo faahfaahin u gelayaa dadka inta badan markii muuqaaladaa soo bandhiga qaara waxay yidhahdaan: "Annaga wadanka intaasoo sano maba arkin, ma naqaano Daarusalaam iyo Doogle yaa sokeeyo." Daarusalaam iyo Doogle waxaa sokeeya Doogle. Doogle waa maqaaxi iyo ajab shidaal ee saaran laamiga intaanan la gaarinin Buruuj iyo Daarusalaam buuna ku yaalaa. Markaa Doogle soo dhaaftid waxaa imaanaya Buruuj. Buruuj markaa soo dhaaftidna Daarusalaam arkadeedaa soo gelaysaa. Qofka markuu kasoo baxo miisaanka dhuxusha, markuu kasoo leexdo oo laamiga Daarusalaam uu usoo leexdo, waxaa usoo hormaraya Doogle. Markuu Shaakir soo dhaafo wuxuu imaanayaa Doogle. Doogle kadib Daarusalaam halkaasay ka tegeysaa. Hadda waxaan imaanay amaba aan u dhownahay Doogle. Saan idiin sheegay muuqaalka, waxaan kasoo bilaabay Daarusalaam gudaheeda, waxaan soo aaday dhankaa iyo gobolka Banaadir qeybihiisa kale, la-ano Daarusalaam laftirkeedaba gobolka Banaadir ay ka tirsan tahay, magaalo kale ma ahan. Laakiin dadka markay joogaana waxay yidhaahdaan inta Xamara u socdaa, macnaha hadal heys ama afkaa la qabsaday. Daarusalaam gobolka Banaadir waaye. Waxaa aragtaan Doogle, waa kaasaa qoraalkiisii Doogle. Waxaan u leexanaynaa dhanka Yaaqshiid ama wadada jaayga ah ee 20-ka ah dhinaceeda u leexanay. Daarusalaam kadibna waa Yaaqshiid, kadibna waa Hurwaa. Hadda laamiga Daarusalaam markaad joogtid kadibna waxa weeyaan Yaaqshiid degmo ahaan, kadibna waa Hurwaa. Inkastoo hadda dadku inta badan ay leeyihiin Daarusalaam ayadaa laga dhigayba degmo ama degmo ahaan loo aqoonsaday, in lagu dhawaaqo unbaa dhiman. Haddii degmo ahaan loogu dhawaaqo dowladda dhankeedana waxay noqonaysaa degmooyinka gobolka Banaadir degmo ka tirsan, oo ma la dhahayo Yaaqshiid iyo Dayniile intaba meeshay ka baxayaan. Wadadan hadda aan ku socono jaay waaye, gadaal dambe bacaad yaray ka noqonaya, laakiin annaga muhiimadeena wadadan ma ahan. Jaayga 20-ka ah u soconaa. Jaayga 20-ka ah iyo laamigan asagana 20-ka ahoo Daarusalaam waxay isku jiraan adi 1 kilomitir ama wax ka yar. Wado toos haddii la helo oo aan leexleexanaynin, 1 kilomitir way ka yaraanayaan. Jaaygaas kaloo 20-ka ah 100% wuxuu u dhow yahay haddii la fiiriyo in laga dhigo laami, liannahu Daarusalaam B jaayga 20-ka ah iyo laamigan Daarusalaam hal xabe isku noqonayaan. Marka jaayga 20-ka sida uu u socdo laamiga Daarusalaam way isdhex galayaan, hal laamiya isku noqonayaan. Sidoo kale kadiga kale ee Yaaqshiid, jaayga 20-ka marka laga tago oo xoogaa badan la socdo, waxaa ku yaala dhul ay shirkadu leedahay ee aada u fara badan. Laga yaabo fil mustaqbal asagana in la hormariyo oo magaalo ay noqoto. Marka jaayga 20-ka oo hadda Carafaad kasoo leexda ee laamiga Daarusalaam ku dhaca waa jaay asagana la rajeynayo 100% in laami uu noqon doono ama laami laga dhigi doono. Then haddii laami laga dhigana wuxuu noqonayaa dhulka birmooyinka iyo suguntooyinka ka ah dhulka ugu qaalisan. Waxaan hadda ku dhacaynaa ama aan kusoo dhacnay jaaygii 20-ka ahaa ee Daarusalaam. Jaayga 20-ka annaga hadda waxaan uga beegannahay dhanka Doogle, dhinaca Dooglaa joognaa. Booska aan idiin wado oo aan rabo inaan muuqaalka idinkugu sharaxo warbixintiisa iyo qiimihiisana, jaaygan wuxuu ka noqonayaa booska labaad. Hal boos baa jaayga ka xiga.
Marka meeshaan markii laami la saaro, booska birimada ah iyo suguntada wax weyn ma kala lacag badno, way iska daba dhow yihiin. Boos wuxuu noqonayaa aada iyo aada qaali u ah oo aan la qiyaasi karinba. Hadda gaariga waa ka degtay, den dhul ahaan baan rabaa inaan idin tusiyo si waxyaabo badan aada uga garataan. Dhulkan dhulka siman oo jaayga iyo dhulka xitaa jaayguma koreeyo, waa siman yihiin. Jaayga iyo dhulku isla siman yihiin, waa dhul siman, dhul ahaan qurux badan. Meeshaan biyihii iyo korontadiiba way leedahay, laguma dhahayo korontona malahan biyana malahan, leano jaaygii buuba sugunto ka yahay booskan. Jaaygana baalooyinka beekoo dhanaa ku tixan, waa aragtaan baalooyinka. Booskan halkaanu ku yaalaa, wuu eleysan yahay oo waa boos inta injineer hore loo keenay la cabiray ee la eleeyey. Kaagama baahno qarash kaleeto oo ele kaaga baxa. Suguntuuna ka noqonayaa wadada jaayga. Elayaasha waa aragtaan, kaamirada idinkugu aadiyey. Booskan cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Goof ahaan waa goof nadiifa, goofka uu hadda ku yaalo boosku dukumiinti ahaanna waa nadiif. Qiimaha booska lagu rabo waa lacag dhan $16,500 oo $16,500 lagu rabaa. Waa sugunta boos buu jaayga ka yahay, hal boos baa jaayga ka xiga. Waana aragtaan baalaha iyo korontada wadada saaran. Meeshaan fil mustaqbal waxay u dhowdahay meel laami la saari doono mustaqbal, weliba aada u fog ma ahane, waa wax hadal heynteeda la wado oo dadku qaar ay leeyihiin laamigan Carafaad kasoo, jaaygan Carafaad kasoo leexda ee Daarusalaam kusoo dhaco laami baa la saari doonaa. Waa rajeyneynaa, leannahu dad badan baa dhulkooda u kobci doonaa, balse hadda laami ma ahan, waa jaay. Laakiin haaweeya asaga iyo laamiga Daarusalaamna hal bay isku noqdaan oo way isku soo dhacaan, dhanka biida isaga soo dhacaan, markaabay hal laami isku noqdaan. Booskuna wuxuu ka noqonayaa sugunta boos. Birimada inta la gado waa qiyaasi kartaan. Booskaana maanta lacagtiisa 100% waxaa isdhahayaa waa fursad. Sideedana markaa idin leeyahay shaygan fursad waaye, waa shay aan ogahay dhulka lamidka ah qiimaha uu jooga qiimo ka yar in la iibinayo, oo maantay lacagta uu marayo dhulka la dariska ah asaga aan lagaa siinaynin. Dan marka qofka hadda iibsado waa beri ka maalin hadduu dhaho horaha liiga gadoo kaleeto, waa dhul loo gadi karo. Hadduu waqtigiisa sugtana oo meeshan hadda inta u dhexeyso Daarusalaam iyo laamiga Miisaanka, inta u dhexeyso Daarusalaam intaan la soo deginin ka hor ayadana duur hoodahay ahayd. Haddana waxaa aragtaan meel kasta in guryo laga dhiso oo Daarusalaam meesha ay ku taalo iyo laamiga warshadaha inayba isku xirmi rabaan. Marka saasuu deegaanku u socda. Haddii marka meeshaan sideeda xitaa lagu deysto, waxaa laga yaabaa birmooyinka jaayga ama booska birmadaha oo jaayga saaran ama midka dhinaca kale kaa saaran in la dhiso, qof kaleeto uu yimaado suguntada dhisto, meeshaba deegaan camiran ay noqoto. Waa rajeyneynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.